Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Uganda, Jenaraal Jeje Odongo, ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in dhaqaale joogto ah loo helo howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Intii uu socday kulan heer wasiir ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo qabanqaabada gabagabeynta howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Odongo ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey Soomaaliya oo ay ku jiraan saddex doorasho oo xiriir ah iyo soo dhisidda dowlad la aamini karo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu walaac ka muujiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Raaskambooni, taasi oo uu sheegay in la xoojiyo keliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ku booriyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafkooda, sidoo kalena wuxuu soo dhaweeyey gunaanudka qodobadii ka soo baxay wadahadaladii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhacay 11-kii Diseembar 2024-ka. Odongo ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan siiso tayeenta ciidamada Soomaaliya qeybihiisa kala duwan. Wuxuu ka digay in AUSSOM aysan la kulmin caqabado la mid ah kuwii ay la kulmeen howlgalladii AMISOM iyo ATMIS oo ay ka mid yihiin awoodsiin la'aanta iyo maalgelin la'aanta. Wasiirka ayaa si adag u taageeray in si degdeg ah oo buuxda loo dhaqangeliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2719 ee lagu maalgelinayo AUSSOM laga bilaabo Janaayo 1, 2025-ka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.